Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha suuqa Siinaay, magaalada Muqdisho. Saakay waxaa bilaabanaya howlihii burburinta oo maalmihii u dambeeyay la saadaalinayay. Dadka badankood ayaa maalmihii lasoo dhaafay, maadaama digniino loo jeedinayay, ayaa ka barakacay sida ujeedaanba. Sidoo kale dadkii inta badan ahaa kuwa guryaha kireysta ayaa ka baxay, balse dadkii guryaha dhistay ayaa markaan waxaa arkaynaa iyaga oo jiingadahooda fursanaya, isla markaana haatanba ka raranaya. Wararka aan helayn waxay sheegayaan in xalay abbaaro 9-kii saac ay yimaadeen ciidamo ka socda dowladda, kuwaas oo dadka albaabada u garaacay, islamarkaana ku wargeliyey in maanta ay halkan la burburinayo, islamarkaana alaabahooda intu ahaatay ay qaataan. Sidoo kale isgoyska Siinaa ayaa waxaa buux dhaafiyey ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiidka gaashaaman. Warbaahinta ayaan loo ogoleen in halkan ay soo tegiso waxyaabaha ka jira. Sidoo kale waxaa saaka xiran dhammaan waddooyinka laga soo galo suuqa Siinaay, haddii ahaan lahayd laga soo bilaabo Calakamiin ilaa iyo Baar Ayaan, isgoyska afarta darjiin ilaa iyo Xariyaale, iyo sidoo kaleba meelo kale iyo waddooyin kale oo soo gala ayaa waxaa la buux dhaafiyey ciidamo aad u fara badan iyo gaadiidka gaashaaman. Xaaladda saakay aad ayay u kacsan tahay, dadka ayaana ku jira marxaladdii ugu dambeysay ee guurista. Waxaa wararka aan helina ay sheegayaan in haddii maanta la burburiyo oo cagafta ay soo gasho gudaha suuqa Siinaay, gaar ahaan qaybta deegaan ahaan, in maalmaha soo socda la burburin doono isagana suuqa Siinaay. Wixii warar kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan daawadayaal. Abubakar Maxamed Keenaan, warbaahinta Risaala, Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.